Xuduudka sida lagu maraa la iska rabaa. Xuduudka waxaa la maraa wado yariisa oo la yiraahdo wadka arag miyaa la wadadaas ma aqaana. Wadadaas see waa ma taqaanaa? Diilintaas ma jeeda, diilinta meeshaas camal aa u raacay. Dhinacan haddaa marta waa god oo 20 mitir iyo 19 mitir hoos baashi waay, buur dheeraato waay.
Si fiican.
Dhinacana buuraa kaga xigta. Haddii saan aa u dhacdid ku dhamaatay.
Si fiican.
Xataa meydkaaga mala arkaayan kur meydkaaga dhirtaa ku laalmay. Badana meesha joognay adu waxay muddo 3 bil baan xuduudka joogay.
Sax.
Oo waxaan ku maalin kasta qof la dilay. Anoo maalinta ugu dambeysay anoo meel waadiga fadhiya ah xan lasoo xabadiyey, xabadda inta iiga dhicisay, walaahi bilaahi tala, iyadoo waxaan ku dhambiil camala aan ka badbaadaya.
Si fiican.
Marka waxaan ku ama waa dhiman ama waa noolaanaya, kur meesha maraynaa.
Si fiican.
Saa u socon waxaa arkaysaa meyd, anima meyd arka caloosha u fureegaysa, qof qurma arkaysa dareeme, laa ilaaha illa anta rasuulullah ibaag dheh. Qof waxaa arkaysaa suu u socday nafta ka baxda, suu fadhi nafta ka baxda.
Waa mar hore qofkan oo dhintay.
Haa.
Fiisa.
Miid xaa arkay shalay ah, miid barra arkay, lafa lafa arkay. Meel horta aan maray waxaa leeyahay dadka inta lasoo qaado maamaa la geliyaa baa leedahay. Intaas qof lafiisa yaalo.
Si fiican.
Aniguna wasiisiga waxa weyga loo hayaa igu wacan waxyeelada wish bay la sara kacay baan go'aansaday inaan baxo.
Mar labaad.
Haa, mar labaadaa noqon. Marka labaadaa marka dhibaatooyin baa halkaas kala kulmay.
Okay, marka waxaan kaa weydiinaa, markii Sacuudi aad u socoto bo aad xag ka baxayso, doonaa raacayso ma?
Haa.
Doonta maxaa dhibay, maxaa caqabad oo kala kulmi kartaa marka?
Doonta horta laba maraa baxay maaho. Doonta marka hore raacay, laashaan raacay, sixiimada laasha keliya mogtahay. Laashka waxaan ku jiray badaas 5 beri iyo 5 maalin.
Laashka reer koonfurka waxay u yaqaaniin foolfe.
Foof maan dhahaa? Oo Tartiib u socda, saas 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 socda.
Foolfe u yaqaaniin reer. Foolfaha Haa, laashka waa midka xoogaa doonta xoogaa weyn waaye. Waa foolfe yidhahaan reer koonfurka.
Foofa dhahaa, kaasaa raacay.
Aniga Barina waa kasii shaqeeyo, waa aqaanaa laash in la yidhaha, waa u aqaanaa reer bariga u yaqaano, laakiin dadka reer koonfurka foolfay dhahaan ayaga.
Haa, foofahaasaa raacay. Foofahaas marka uu dhib badan yahay.
Sax.
Waxaan ku soconay, waxaan ku raacnay 300 miya mise 250 qofaa saarneen.
Halkii laash.
Hal laash saa isu kor saareen mataqaanaa, saana isu kor saarsaareen. Xataa aniga markaan marka hore laashka raacayay masiiximada ahayd, ma laashka markaan raacayay ahayd, haa, laashka markaan raacayay Soomaali dhan ma baxaysaa la aniga keligay iyo laba wiil iyo hal gabadha Soomaali ka ahayn.
Sax.
Ani saas yara mataqaanaa.
Inta kalena yaa Inta kale raacaysana yaa waa?
Etoobiyaan saa ka siiya. Etoobiyaan.
Ethiopiana laba wiil iyo ada kaliya ku raacda.
Haa, oday calacanta la odhan jiraa marka aad doonta watay. Odayga waxaan ku urniyo, adeero ahe, xaaladda aseestaan dhahay, ani gabareer agoon ahay, dhibaatada dhan uga sheekay, wadankan waana inaan ka tagaa rabaa. Ma fahantay? Boosada marka qani ee hadda ma hadda shiiday noqotay, berigaas qani ahayd, wallahi billahi boosa. Maasha Allah. Haye dha, diyaar waay. Horta maalin waan baxnay, waa nala soo qabtay xeebta dhexdeeda. Qolo waxaana soo qabatay la yiraahdo, magaceeda waa iga dhumeene, balaaqa Saracen aana soo qabatay.
Si fiican.
Saracen aana soo qabatay, waa nala soo dayay. Maalinta labaadaan ku uri anaa istabiraya, tintiina soo dabtay, surwaal shaati soo xidhay, Itoobiyaanka soo ekeysiiyeen oo dhex galay.
Waa surwaal iyo shaati aa qaato.
Haa, Itoobiyaanka dee Soomaalida data waa lagu qaba, dadka dhan waa la reebay.
Sax.
Aniga iyo laba gabdhood, aniga hal gabadh oo kale, laba wiil aa soo badbaadisay, ku korana ma aqaan kuwaas.
Sax.
Waa la qarameeyey umaleeyay, qareem ahaan lagu soo galay, aniga Itoobiya ahaan ku koray doonta.
Sax.
Saa doonta marka lagu saarayo.
Doonta ma lagu jecinaa marka lagu saara marka?
Alo, waa juiska rad.
Laakiin xoogaa tariibka xataa waxaa maqlay qofka xoogaa buuran xitaa inta la qaadaa badda la iska dhigaa maqlay.
May walaal, aniga lama tuuro, Ilaahay ay badbaadiyay kow dheh.
Sax. Laakiin ma jirtaa dadka xoogaa cayilan badda lagu soo jirtaa.
Marka hadda aniga doonta doonta marka la saaray saddex saddex wiil waa la tuuraa, saddex wiil aa hoos iga soo qabtay, Etoobiyahana la isaaraya. Haddaa Soomaaliha la reebi lahaa habeenkaas.
Sax.
Etoobiyahana la isaaray, hoos inta la iga soo qabta kor la geeyey aa la saaray. Markii badda dhexdeeda maraynay waa lagu kaaja. Itoobiyaanka wax ka ur badan, ka ur badan, laa ilaaha illa Allah cabda rasuulullah. Adoos fadhiya kaada kuley hoos kaasoo gelay shalay loola qof waxaa leeyahay, maxaa kulo haddaa tahay waa kaadi biyo badda dhinaca kaa cuna, korkaas xafaafu ku go'aa.
Si fiican.
Haddana Itoobiyaanka wax dadka cunaan, qaar dadka cuna ku jira mogtahay. Qaar gabar xataa oo ila socotay oo gaa arka waa la gogoostay.
Sax.
Wallahi bilaa jirkaa la gogoostaa ku dhahay.
Waa aad iyo aad ana istiibadaday ku cunaan aan xasuustaa oo
Ma aqaanayo saaxiibo, maxaa kugu dhacay? Markaa waxay ku tiri naaga igogoosatay. Waa meesha mugdi mogtahay. Teeda kale waxaan ku alla xaasidin waa kuwa Soomaalida doonta wada. Qofka markuu madaxa halkaas waxaa looga dhufanaa burus ya ged aa looga siinaa.
Madaxa kor u qaado.
Haa.
Marka waxaa nasiib u yeelatay inaad kor fuusho meel la yidhaha waxaa jirta mogtahay istiibada ama
Aniga godaa la geliyey, Itoobiyana ku dhex jira, Soomaali ma sheegin keliya.
Qanka ma lagu geliyey?
Ha, Itoobiya kaaga darag inaad Soomaaliya way ogyihiin.
Sax.
Marka waxay leeyihiin afkooda ku hadla, tan Soomaali waa tan Soomaali, tan Soomaali waa maqlo yani. Qariyaan leeyahay, xaasidin waay. Qof qofkiisu xigsanaa. Ani markii aan baxnay oo horta ogaada inaan meesha ka baxnay oo wadada aan ka baxnay oo aan magaalada ka baxno, dee qaba celis jirin baan luuqadeeda la soo baxa. Hooyadii wasan meesha iga saara. Naya, maxaa jira? War meesha iga saara, waa dhintay. Yaa tahay? Yaa damcaan lahaa kur Soomaali baa meesha iga saar ee igu dhalay calka. Ana caabin yaa kusoo saari doonta. Alla ilaahay. Waxaan dhahay hebel ay soo saaraan dhehe oo see kusoo gashay, dadka waa kala soocaya, waxba kaama gelin, meesha iga saaraan, dadku idil rabaane. Markaasuu inuu Itoobiyaankii madax laas kala dhaciyo soo bax soo meel kor wuxuu saaray oo saas lagu fadhiisanayo oo kor ahaa korkooda.
Si fiican.
Sidaa ku badbaaday.
Fuustooyinka shidaalka.
Ha, markaas wuxuu yiri waa lagu celinaya sharmutay uu dhahay, hooyadaa sharmutay dhalada ku dhashaan ee igu dhalay, anaa isaga daga waa ku tuura car i tuuraa dhahay. Baddi markii aan soo dhow, markaan soo dhawaanay oo adiga xeebta Yaman imaanay, yaa la qabanaa? Waa istuure. Waa istuure.
Baddaa waa isku turtaba.
Waa istuure, waa ku dhiban gaari xataa.
Dabaal maa taqiin markaad?
Wax yar aqaanay. Laakiin marka mataqaanaa oo doon markay meelaha biyaha ku joogaan oo kale kuma liqada sas bad kuu tuurto. Waa caadi waay.
Si fiican.
Markaan banaanka usoo baxna waxaan arkay saddex kale oo Soomaali ah. Marka aniga taas horta maalintaas taas waxaa iga daray tookadii dambe aa baxaayay.
Si fiican.
Tookadii dambe waxay hadda isla soconay yar oo ilmaadeernaha isla soconay iyo laba gabdhood aan isnaqaana isla soconay, laakiin isma dhihin waa noolaanaysaa.
Si fiican.
Xameetida dhagaxaana igu jiri miyaa ma aqaane. Markaan biyo cababa waxaan ku waa sakaraada tacbaan noqonay, anoo waxaan ku isdhahaya ma noolid haddaan markaa doonta kasoo degay saas inta laga qabta badda lagu soo tuuray xeebta.
Si fiican.
Ma fahanti? Taas waxaa iga darneed xuduudka oo waxaa imaaday qalaase ka jidho.
Si fiican.
Yani qalaase ka jirta imaaday oo dagaaladii saameeyeen oo qaxootiyaanta meesha ay joogaan, yacni aadan mari karin, dadka la leynayo, rafaad aan soo maray.
Si fiican. Si fiican.
Marka alxamdulilah Sancaan tegay. Sanca markaan tegay dadkii la socda waa iga tageen. Ani lacagaa waaya marka. Eedadaan la hadlay xagga joogta, markaa intaas dhe eeda lacagta iga bey, lacag ma haya bay igu dhahday. Ani marka waxaan go'aansan inaan shaqeeyo oo aan lacagta ku bixi lahaa Aan shaqeeyo.
Si fiican. Samcaan ka shaqeynay.
Ma shaqa aqaanaha ani, ma carab u shaqeyn ilaahay abuurte, naag soo jab soo martay oo qadaamo soo shaqeyn karta, moogtahay. Markaasaa waxaan dhici Sanca laygeeyey. Sanco, Sanca maaha, Sanca ma ahayd, maya, Cadan meel la yirahda laygeeyey.
Cadan, si fiican.
Cadantii tegey, cadantii baa cidi caraaba marka waxaan dhaca u shaqeeyo, bal shaqadii maanta waa taagan, waa ku bara ma shaqa aqaana, rafaad. Ciddii 2 bil markaa u shaqeyna lacagta urursaday aa rafaad, waxaan dhahay intaa ka badan wadnaha i dhacaayo. Lacagtii markaa soo degtid magaceeda isku daaweyne. Sacuudiya ba laba far dheer tahay meesha.
Si fiican.
Laakiin Yamanta xoogaa Sacuudiga ka naxariis badan tahay.
Si fiican.
Markay xagga naxariis noqoto oo cunto fiican ay ku siinayaan, cuntada marka laga yimaado jiif, meel jiif fiican ay ku siinayaan.
Si fiican.
Waana sibina ugu naxariis badan yihiinba, inkastoo cadab iyo caraab la dhahayba, laakiin way ka yara naxariis maadaama Soomaalida isku dhex jiraan, way ka naxariis badan yihiin.
Si fiican.
Markii dambe adiga war aan kugu daaline, lacagii waxbaa u urursaday, xuduudkan tegay. Abu xuduudka soo ku marahe, xuduudka sida lagu maraa la iska rabaa. Xuduudka waxaa la maraa waddo yariisa oo la yiraahdo wadka arag miyaa la wadadaas ma aqaana. Wadadaas see waay ma taqaanaa? Diilintaas ma ujeeda? Diilinta meeshaas camalaa u raacay dhinacan haddaa marta waa god oo 20 mitir iyo 19 mitir hoos baashi waay, buur dheeraato waay. Dhinacana buuraa kaga xigta, haddii saan aa u dhacdid ku dhamaatay.
Si fiican.
Xataa meydkaaga mala arkaayan kur meydkaaga dhirtaa ku laalmay.
Si fiican.
Meeshaas markaa maraysid, ilaahay magacii waxaa arkaysaa qof shalay dhintay, koo dara dhintay, koo dixirig galay, koo 2 sano ka hor dhintay arkee. Markaasaa khalkhalay, adoo dhan waa khalkhalay. Ani laakiin nasiib wanaag markasta ilaahay baa jecel.
Si fiican.
Markasta ilaahay baa jecel. Ani waxaan ahayn, waxaan ku baxnay meeshaas, waxaan ku tagnay 50 ilaa 20 ahayn oo gooni gooniya.
Si fiican.
Ani marka wiil mowlada ay waday, ma fahantay?
Si fiican.
Wiil mowlada ay waday, muddo badana meesha joognay. Adu waxay muddo 3 bil baan xuduudka joogay. Oo waxaan ku maalin kasta qof la dilay, anoo maalinta ugu dambeysay anoo meel waadiga fadhiya ah xan lasoo xabadiyey, xabadda inta iiga dhicisay, walaahi bilahi tala, ayadoo waxaan ku dhambiil camala aan ka badbaadaya.
Si fiican.
Marka waxaan ku ama waa dhiman ama waa noolaanayaan, kur meeshaas maraynaa. Ani marka aadna waa u cayilnaa mogta, laakiin intaan waa ka cayilnaa oo waa ka caataysnaa, laakiin afaaraha gaal weligii waa iska lahaa.
Si fiican.
Afaaraha gaal waa buur loo kori karaa, waa loo kori karaa, dhib waaye. Laakiin waa adkaa, waa islahaa, ma fahanti? Aad ba uga adkaa intaan naag wado soo martay oo waxaan ahaa dee beriga horena waa baadiyaa ku luguleyn jiray, moogtahay. Waxaan haystay jimicsi aad a haystay. Hadda laakiin biyo qabowaa ka dhagay, ma garana, waaba anoo dhan waa isbedelay.
Waa naftuura daba xir socdo.
Si fiican.
Ma fahante? Gabar marka waxay la socotay, hadda gabadhaas way dhimatay, Faado miyaa magaceeda, lug baa barartay, kansaraa ku dhacaa laygu dhahay.
Si fiican.
Saas luga tan camala leekaatay gabadhaas, ilaa u naxariisto walaala macaano. Telefoonkeeda soo qaatay, telefoonkiina aniga wiilka muxaaridka iga qaaday, dembi baan ku leeyahay yaa waa iga qaadan maa qaatay. Waa soo ma ahan. Bas gabadhaas meesha uga tegi, sababta uga tagayna ma igeen xumaato, waa kala dhunnay. Waa way socon weysay. Ani markaa habeenkii meesha aan soo marnay, da qofkii meesha arkaa jira, waxaa jirta meelo oo askarta difaacayaa jira. Askarta Sacuudina xaasidiin waa moogta adi. Adoo ayago ku arkayna ku tooganayaan. Meeshaana xootiyin waxaaba jira inta ari laba xabo in 20 neef ari toosha kusoo xiraan meesha kusoo daynayo.
Si fiican.
Tooshashka waxaa loo mara dadda, markaasi dadka xabada ku furayaan, dadka shacabka meesha ku dhamaanaya.
Si fiican.
Ayaga isku dhex dhamaanaya, carabtana fulay waa moogtahay.
Si fiican.
Halkaas meeshaas kor shiishka ku haya kaamirada, haddii xabadda ku dhacana sii baa leedahay.
Si fiican.
Habeenkii ay roob da waxaan dhahay waa nasiibsanayna. Ani laba ragco suna iska soo tugtay ilaa waxaan dhahay waa ii jeedaa xaaladda meesha ay mari. Carafad maxaa ka dhiman? Ciidda wax ka dhiman hal beri, 2 beri Carafo.
Si fiican.
Banka Carafa loo taagan yahay.
Si fiican.
Ilaah baa jeclaa, maxaa adi dadku iga yaacay, anuu ordi wadnaha istaagay, wallaahi bilaa wadnahaas i dhaca, ordi kari waa. Aniga gabadhii kalaa isku soo harnay, ninka maxaribka xataa wuu naga cararay, qaniiska ah, astaqfirullah, ee dhalo ah, wuu naga cararay. Ma fahante?
Si fiican.
Wuu naga cararay. Bas waxaa dhacday meeshii, wallahi saas markaa usoo gooyay xuduudka oo nala xabadeyna, xabado saas nagu dhaafayaan, oo waxaan ku Itoobiyaanka ayagoo waxaan ku dhulka laalaaday ordaya, alla kuwa way calool adag yihiin. Hadday ku qabtaana gabdhaha qaar xataa waxay ku dadka gabdhahii naga lumana intay qabteen waxaa korkooda bacantii ku dhalaaliyaan iyo dab xal ay cunayeen, qofka nool ay gogoosanayeen. Wallahi bilaa dad badan isku dhacda ani soo arkay.
Oo Itoobiyaanka cuna.
Haa, haddii buurtaas yariista ay kugu qabtaan adoo keligaayana waa lagu kufsanaa. Tida kale waxay wataa waxa la yidhaha faas la isla dhacay.
Si fiican.
Laakiin inta waxay ku fiican tahay nin iyo naftaada lala cararaya oo cadowgaa ku bacsanaya.
Si fiican.
Ma fahanti? Sida Liibiyaanka oo kale jaanis kuguma helayaan, ma fahanti?
Si fiican.
Laakiin inta nin iyo naftaada waay, hadda kii jaanis kugu lama sheegin meesha kaa tuuraa xaasidnimo.
Fiican.
Etoobiyaanka Soomaalida way neceb yihiin.
Si fiican.
Siiba haddaa tiraa Boosas ka imaad, kowa kaaga siinayo, soo doonta laguma dhibaateeyo. Waa iska ilaalin jira dadka meelahaas Hargeysa ka imaaday. Xoogaa Hargeysa ma ka timaad ha haddaa tiraahda kuwaas kuleeyihin, laakiin haddaa tiraa Boosaasa ka imaaday adoo taagan inaa kala soo baxayaan.
Si fiican.
Waa lagu soo dhibaateeya Boosa, mogta. Kuwa xunxuna waa calada ahoo maxaa laa ii sheeg, doomaha wadana gabdhaha Itoobiyaanka way kufsadaan, wayna dilaan, ma fahantay? Ciilkaasay u qabaan marka. Ani marka waaba cabsan jirayba, gacanta xunoo tan camal ay igu jirtay qarsan jiray. Aniga lagu seelaayo aari.
Si fiican.
Waa qarsan jiray. Marka inta badan waxaa dhihi jiray reer Xamar ba ahay, xoogaa reer Xamar oo eka mogta, reer Xamar ahay, boose miija dadka dhow meelaha ma ihin dhihi jiray. Ani waa reer Xamar, hal luqad waa bartay, waa inkiri jiray, ma fahantay?
Si fiican.
Sababtoo daba naftaada badbaadsanaya, sooma?
Waa sax.
Meeshaas inta badan dadka bari meelaha ka yimaada way yar tahay. Inta badan waxaa u badan oo tahriibaya reer Xamar waaye Sacuudiga.
Si fiican.
Ma fahantay? Kadib waxaa dhacday meeshii markii aan marnay waa meel yaroo saana camala waaye. Saa u soconi waa naga aniga gabadhii kale waa nala kala yaacay.
Si fiican.
Saa u soconi waxaa arkaysaa meyd, anima meyd arkay, caloosha u wareegaysa, qof qurma arkaysa dareeme, laa ilaaha illa anta rasuulullah idaag dheh. Qof waxaa arkaysaa suu u socday nafta ka baxda, suu nafta ka baxda.
Mar hore qofkan oo dhintay.
Haa.
Fiisa.
Miid xaa arkay shalay ah, miid barra arkay, lafa lafa arkay, meel horta aan maray waxaa leeyahay dadka inta lasoo qaado maamaa la geliyaa baa leedahay, intaas qof lafiisa yaalo.
Si fiican.
Markaasaa marka wixii aragtay waa shooge saaxiib, waa shooge. Ilaa Soomaali igee gacmaha kortaag. Taca sameen lahayd. Bas Ani markaan arkay wixii weligeena waa mid ma soo arkay mogta, waan naxay, waa argagaxay.
Wareer.
Nasiib wanaag gabadhan la socotaa cariga taf ku ahayd, ma fahantay? Meel yar oo labada xuduud dhexdooda ah oo buurta Carsaayo miya lama aqaane. Meeshaan tagnay, cid caraha u tagnay, gabadha habeenka dhan ii sheekeynaysay, way ii sheekeynaysay gabadhaas. Dadku anigada bisaan nahay. Cida carabi u tagta waxay tiri waxbaa rabaa isiiya cuntaa laysa, lug baa gabadha barasana way socon weyda, lug baa guriga iska leekaatay, anigana waa caawinaya. 5 beri baa ayada darteeda meesha ugu xayirnaa. Aan caawinaya, caawinaya. Markii aan buurta kornay subaxi, Allahu akbar kabiira la dhahay oo ciid Arfa la tukanaaye. Habeenkii horta kornay ilaa iyo subax ilaa iyo habeenkii waa buurta koraynay. Koraynay, askarta hoos waa ka arag laakiin nama arkeen. Dee wax qof Ilaahay badbaadinaya nahay, soo maha?
Si fiican.
Arrintaa u koraa, u koraa, waa cabsaxa, waa la kufsana meeshaan gabadha ah lagu rafaadina. Itoobiyaankan hadday meesha naga arka waa nagu dilayaan ama ina wadido. Gabadhii waxay tiri ma socon kari saaxiib, iska bax. Laa walaali, kaama tegi karni, kii maxaribkaa noo imaaday, gabadha wadaan dhahay.
Aniga marka waan ka horreeyay, moogtahay.
Si fiican.
Way fadhiisay, cidi ma baxayna walaalay, dhibaatay boorso weyna weyd waa ka qaaday, telefoonka ugu jiray. Ma fahantay? Wax lacag laakiin uguma jirin. Bes saa u socon, u socon, u socon, u socon, markii wax yar noo dhimana oo qoraxda dhici rabto, waxaan ku saaxiib aan intaa ka badan meesha waa halis, aan lama joogi kari, ma iska baxay, ma kaa tegi maaye. Ninkii maxribka helnay, ninkii gabadha wadaan dhahay, asagiyaa soo wadaya, aniga waan ka horreeyay, si socod dhahay, moogta asna gabadha kasoo tegay. Ana marka ma noqon karaa?
Maya.
Soo wadada maba aqaan somadaan meesha la kori in laga soo noqdo laguma talin, in lagu koraa lagu soo talag waa soo dhacee maaha.
Si fiican.
Anigana waa cabsanaya buurta. Marka gabadha sug ma leh, gabadha sug ma leh, oo kasoo tegay asna. Kor markii adiga subaxi arawaa, markii subaxi salaada laga soo baxo, carabta xoolaha qalinayeen, baa meesha soo koray.
Si fiican.
Anoo wixii mid aan soo arkay, wixii carafaha soo arkay buurtaasne, war markaa saaranta waxaa lagu malaynaya shimbir shimbir. Askarta hoosta joogta hadday ku qabtaan ku caadi baas kula dhacayaan. Aniga xataa markii, wallahi billahi, waxaan ku uri masaajidka laiga buriyey. Marka masaajidka laiga buriyey inaan askarta isku dhigaa rabis dhiiba, laakiin waxay qabtaaba waaye.
Si fiican.
Si wanaag asaga imaasiyo maalanta waxaa isu dhiibay, waa soo rafaaday, intaa ka badan hoos ma udayin karin aa dhahani. Nolosha saan waay. Marka meesha daadeg buur waxaa jirta laga daadeganaya. Waa fadhiisanaya, waa daadeganaya, la aaday daarad jaba daarad dhac.
Si fiican.
Saas u daadeganaya way waday. Waxaa wuxuu geeyey meel jeesaan jeesaan u geeyay, lacag adiga $500 eedo yiri soo shubay dhahay. $500 soo shub dhahay, lacagta la shubay.
Si fiican.
Lacagta marka la shubay, lacag adiga lacag hore ah oo iga soo qaatay waxay isku noqotay $2,000.
Si fiican.
Bas lacag 500 la shubay. Ilaahay amarkiisa wadadan waa iska xumayd. Naag caraba jeesaanyahana ay wada jidda i geysay. Jidda sida igu geeyay, sidii lagu geeyey. Sidii marka lagu geeyey, qadaama haddana la saaray. Ma qadaama ka shaqayn karaa? Ma aqaani.
Waxaan qadaamayn ba lagama shaqeeyo Sacuudi Carabiya. Si fiican.
Aa ma fahamtay? Laakiin aniga gacanta xirfad ii baratay mugta, iclaanaa saaraa, make upaa saaraa.
Yaa cilaan isaar ku dhaha marka waaba kaa faanaya dadkaas.
Ma arag, ma walaa waa u saari jiray, markii dambe ku shaqaysan jiray. Markii dambe ku shaqaysan jiray.
Carabta ku ogolaatay.
Aniga laakiin carabta hal mid baa kasoo faa'iiday, cunto karina kasoo bartay. Ma fahantay? Gabar kuweynaa u shaqeynaa. Aniga haddana waxa ku wanaagsanaa haddaan ku waxa ku qabana ku hagar baxa xaasidin ma aqaani. Cid aan u shaqeeyo oo weli dhibaataysa ma arkin. Ilmahooda ayagoo iga daba oynayaana kasoo tegi jiray.
Si fiican.
Ma fahantay? Laakiin weliba labadii sano ugu horreey waa lagu shaqaysanaya, lacagta shaqaysta waa la iga qaadanaya. Ma fahantay? Labadii sano ugu dambeeya caqliyaysa anoo daalay. Intaa ka badan walaahi ma shaqaynaya, waa soo tarxiilay.
Si fiican.
Ma fahantay? Laakiin waxaan kasoo faa'iiday waxay tahay waaye aragnimo.
Tarxiilka adimaa soo gala?
Tarxiilkana soo gelay.
Adaa soo
Aa, lacag $105 isku dhiibabe.
Laakiin wixii aa u dhibtooyeyso, wax soo shaqeeya dhahaysay, niyaddii aawo?
Niyaddii horta lacag $2,000 gudaaya soo maha?
Si fiican.
Labada sano ugu horreeyay, ada 2 sano waa shaqaynaya, lacagaa gudaaya. Waxna waa guday, waxna way lacag xagga way baxee. Hadda laakiin markaas caqli fiican lahaan lahaa, isma soo tarxiil, waa soo shaqaysan lahaa, ma fahantay?
Si fiican.
Laakiin waa wax kasta waa nasiib.
Si fiican.
Ma fahamtay? Wax kasta nasiib waay. Lacagta markaan guday waa daalay, lugahaasa ay barbarari jirin, adi wax kale iska dhaf, gacmahaasa biyo iga geli jirin.
Fiican.
Subax alaa sidii dabaq laba biyaanaa ma la hagaajin karaa?
Waa tirtiri.
Mashiin ma aha.
Soo dhaqay.
Muwaan derbigana masexe, derbigan ma ujeeda aa masexe adi oo dhala ka dhig inaad iska aragtaa loo baahan yahay. Subaxii waxaa kacaysaa 12-ka saac.
Si fiican.
Saddex dabaqa waa ugu yaraan, cidda carabta ugu yar dabaqooda waa laba biyaano.
Si fiican.
Waa 12 qol hoose, 12 qol kore. Cidda ugu yar sagaal qol ay leeyihiin. Waa cidda ugu yar waay de.
Si fiican.
Guryahooda waa wada dhalo, ma fahantay? Waa imaanaya, cuntadii karinaya, guriga labada korba waa isku maraa, waa hagaajinaya, waa nadiifinaya, casr iyo galab.
Si fiican.
Qofka qormana sana habeenkii 7 saac ama 6 saac, ugu yaraan 7 saac aa seexanee. Ma seexata, 12-ka waa kacaysaa. Bishaas adoo waxaa imaanaysaa meel kuu fiyow aa jirin. Lacagtii waxna waa isku daaweyne, waxna guri kiraa ku bixine ama waxa deynaa ku bixine. Aniga intii hore deyn iyo waxaa gudaayaba, lacagta deynta kusoo galaa gudaaya, ma fahantay? Markii dambana waan daalay, soo qofka bilaan soo maha.
Si fiican.
Waan daalay, waan rafaaday, waxyaa dhibaatooyin badanaa maray, meeshaa ku warwareeray. Waxaan dhahay intaa ka badan Soomaali iska aadaa, ma fahantay?
Sax.
Xaramka aaday, waa soo duceystay, waa soo cimraystay. Ilaa waxaan dhaday meeshaan dhibaato iita iga wata.
Alxamdulillah. Marka dambe marka waa kasoo laabay.
Haa, waa iska soo baxay.
Si fiican.
Soomaali markaa imaada khayr maba igu soo horeyn, waa aniga Libiya balaayo kalaa sii aaday. Laakiin aniga markaas Libiya ina aada ma iga ahayn, Masar inaan tego, waxaa rabay nolol ka samaysto.
Si fiican.
Ee wax ii qoran ba ahayd, ma fahantay?
Si fiican.
Marka wallahi waa dadaalay, Yurub waa isoo diiday.
May, waa dadaashay, waa sax. Gabaya wuxuu ahaa waa dadaalay, maxay dunida ii diiday?
Ma haddana aniga waxaan jeclahay qof inaan shaqaystaa jeclaa. Weligay anoo yar xataa wallahi waa shaqaysan jiray, ma fahantay?
Si fiican.
Ilaa hadda inaan markaas shaqaysta, laakiin waqtiga waayaa ku saacidin, ma fahantay?
Si fiican.
Heesa waxay ahayd, hees waxaa jirta oo nolosheeda horta yani saameyn ku leh.
Si fiican.
Hees waxay dhahaan qisada wala iska qaada, laakiin aniga bay turjumaysaaba.
Heesta ma nagu dhifi kartaa marka lafkeeda?
Heesta waa ku dhufanayaa, waxay horta soo xasuustay.
Ah. Soo xasuusta, nagu dhifa ayada.
Heestaas waxay ahayd hadda markaa guriga markaan jooga xataa, walaahi marmar waa iska dhegeystaa muugta, wuxuu adag ku turjumaysaa, ma fahanta? Laba hees waa weliba, hadda tii kale ma xasuusinay, midaa soo qabanaya.
Sidaas oo.
Heestaas kale waxay ahayd: waligeed adduunyada waqtiga qof saacida, nina waayaha xidha, labadaasi waxaanahay hore looga waayo, waa nin iyo waagii, aniguna wasiisiga waxa wayda loo hayaa, igu wacan waxyeelada wish bay la sara kacay, cashaqu wadaad male, walalahuna kuma hadho, waan waana kama tegay, waxba hay dabiibina wadka aana saraagne, kuwa looga wabiyada waanaday dhaaftaa, culimada wanaagsani ama iyo watiiniyo utuxaydo idil hadday igu wareejaan, walbahaarku ima dhigo. Taas waay.
Wow, Maariya, fanaanadna waa taa, ma la dhihi karaa?
Wallaahi hadda fanka aniga fan farac ma lihi.
Si fiican.
Laakiin waxyaalaha qaar ma aragtay, waxaa weeye qofba heesaha qaar dadku way iska dhegeystaan, mogtahay?
Si fiican.
Laakiin laba hees waxaa jira aniga qisadeeda markasta iyo dhibaatooyinka ani aan soo maray turjumaayo, ma fahantay?
Si fiican, si fiican.
Heesta kalena waan soo xasuusta, heeska waxay ahayd wixii aan ha heeska waxay ahayd wixii aan jab soo maray jeexii aan ka dhaadhacay ma heesta.
Si fiican.
Ma xasuustay? Saas ahayd oo waxaa jira yani qalbigiisa taabanaysa. Aniga hadda markaan dadku ila yaaba, waxay dhahen adiga waa qurux badan tahay, saanaa tahay, waa caydan tahay, yani qof dhib soo maro ma ekid. Waa horta alxamdulillah, qurux baa loo dhashaa.
Si fiican.
Ma fahmaysaa?
Si fiican.
So qofka muhiimadda waxaa la yidhaha waa baahana, baktiga looma cuno, ma garanaysaa?
Si fiican, aad iyo aad, aad iyo
Aniga dadka waxaan ahay, waxaan jeclay inaan shaqaysto.
Si fiican.
Fahmaysaa? Wallahi bilaahi, waqtigii waayaa i ciilay ma ahane oo wadankii baa shaqo oolin, xaalado isku cakiran ma ahane, ani intaan dadaalay waa yaabaas, ilaa hadda dadaal waa ku jiraa.
Si fiican. Si fiican.
Waxaan jeclahay markasta horta awlaad ima joogaan oo waxaan rajeynaya inaan insha Allah mar hooyo noqdana waa rajeyn doonaa.
Oo goor
Ilaa horta awlaad khayr qabaa ay siiyo, ma fahantay?
Awlaad baari Allah ku siiyo, si fiican.
Ha, ma fahantay? Iyo nolol fiican oo inta cimriga ka dhiman aan ku noolaado.
Aamin, insha Allah.
Marka qofkaas waxaa jira qiso gooniw ah oo u qarsoon, laakiin dadka qosolka badan waa dadka mar kastaba yacni dhibaatooyin soo mara ugu dhoolo cadeynta badan, waxbaa qalbigooda ku duugan, ma garanaysaa?
Si fiican.
Dadkuna isku mid maaha.
Marka waxaa la dhihi karaa dhoola cadaynta waxbaa lagu qariyaa.
Waxbaa lagu qariyaa sida caadigaa wey, mogtahay?
Si fiican.
Ha, marka aniga markaan ilaa naxariis waan ka tegayna, naxariista kama tegin, qalbi waa leeyahay. Laakiin adduunkii wuxuu isku noqday, waxaa la bini'aadamka waxaa lagu kala bartaa markaa baahan tahay iyo markaa tahay bista. Aniga dadka hadda dad badan waxaa jira maanta abaal ii galay oo aanan abaalkooda gudi karin.
Si fiican.
Hadda wiil waxaa jira oo aad abaal ii galo, hadda marka qalitaan gelaya, lacagta qalitaanka wallaahi uu iga bixiyey, waxyaalo badan keligiis dad badan waxaa jira kasoo qayb qaatay, ma fahmaysaa?
Si fiican. Si fiican.
Ilaah waxaan leeyahay ha iniga dhigo
Abaalkaa jin Allah.
Abaal ha Ilaah inaga dhigaan leeyahay. Haddee wallahi wiilkaas nafteeda haddaa siiya xataa oo i hubeeya xataa, abaalkiisa ma gudi karo.
Si fiican.
Ma fahmaysaa? Soo marar badan uu soo caawiyey dadka, inta wanaagsan iyo inta xunna waxaa badan, yani inta wanaagsan baa badan, ma fahmaysaa?
Fiican.
Waxaa le ana Soomaali waan ka dhashay, waana jeclahay, wax iga wanaagsana ma jiro, fahmaysaa? Laakiin iga daa waa riixitaanka i riixaysiin, foostooyinka i riixaysiin dee.
Aad iyo aad.
Hadalladeedana intaa soo qaadatiin baa si khaldan aad u fasilanaysaa. Ilaahay ka baqa, mustaqbal baan baa laa ilmaha ka dambeeya, hadal khaldan magaalada ay u gelinin.
Aad iyo aad, gabadha mustaqbal badan bay leedahay. Intaasna waa kaftan. Muuqaalkan halkaas noo soo dhamaanaa. Maariin taariikhda waa aragteen. Subscribe to muhiim, share, like, comment. Gabadhana xumaanta laga ilaasho, please. Sidaas iyo nabaday.
Nabadgelyo.